Burcadbadeed Soomaali ah ayaa helay qalabka GPS-ka, kaasi oo suurto gelinaya inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee maraya badweynta Hindiya. Ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka ee ciidamada booliska badda Puntland, Maxamed Muuse Cabdulle, ayaa sheegay in qaar ka mid ah kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay heleen qalabka GPS-ka, kaasi iyo hub ay Xuutiyiinta ama shaqaalayaasha ay la safan ay ku sugan Yemen. Mas-uuliyiinta amniga Mareykanka iyo kuwa gobolka ayaa ka digaya in burcadbadeeda aysan helin ku hayaan howlgallada, balse ay iska kaashan lahaayeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala Geeska Afrika. Bishii Diseembar sanadkii 2023-kii, burcadbadeed Soomaali ah ayaa qabsaday markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo ay weerarkii ugu horeeyay ay ku qaadeen maraakiib maraysay Badda Cas.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.